Shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii saddexaad baaqanaya, xilli inta badan madaxweynayaasha maamul goboleedyada aysan imaan magaalada Muqdisho. Faraxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Markii saddexaad ayaa laga cabsi qabaa inuu baaqdo kulan uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa qoraale ay soo saareen ku qaadacay kulankaasi, waxayna ku baaqeen in kulan kasta oo ku saabsan arrimaha doorashada lagu qabto meel amniya, iyada oo Puntland si gaara u dalbatay in lagu qabto kulankaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waa suurtagal inuu baaqdo kulanka maadaama Muqdisho aysan weli soo gaarin madaxda dowlad goboleedyada qaar. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u iclaamiyey 15-kii bishii hore ee Febraayo shir ka dhici lahaa magaalada Garowe kadib markii uu fashilmay shirkii Dhuusmareeb. Puntland ayaa ku gacan seertay inuu shirkaasi ka dhaco magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, taasi beddelkeeda waxay soo jeedisay inuu ka dhaco Muqdisho. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu shir iskugu yeerayo dowlad goboleedyada 18-kii ilaa 19-kii Febraayo ayuu mideeyey shir ka dhici doona magaalada Muqdisho, inkastoo xilligaasi magaalada Muqdisho ay ka jireen xiisado siyaasadeed iyo banaanbaxyo ay iclaamiyeen xoogga mucaaradka. Khilaaf adag ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii 17 Sebtembar ee 2020-ka ay wada gaareen madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada gobolka Banaadir. Caqabadaha ugu badan ee hortaagan arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah gobolka Gedo. Lama yaqaan halka ay ku dambayn doonto doorashada Soomaaliya maadaama muddoxileedka dowladda uu dhammaaday, inkastoo haddana ay jiraan caqabada haysta arrimaha doorashada. Beesha caalamka ayaa walaac xoogan ka qabta xaaladda Soomaaliya maadaama mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku mari laayihiin arrimaha doorashada.
Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka ay ku kala aragti duwanaadeen halka lagu qabanayo banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, ayaa xukuumadda Soomaaliya waxay ugu dambeyn aqbashay in banaanbax looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Farmaajo ay mucaaradka ku qabsadaan Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Hanad Maxamed Karaama.
Dowladda Soomaaliya ayaa mucaaradka ka soo horjeeda u ogolaatay inay dhigtaan banaabaxoodii ay hore ugu baaqeen, kaasi ay uga soo horjeedaan madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona mucaaradka hore u shaaciyey in banaabaxooda uu ka dhacayo Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho 6da bisha oo ku beegan maalinta Sabtida ee soo aadan. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ayaa lagu shaaciyey in dowladdu ay mucaaradka ka dalbatay in banaanbaxa ay qorsheeyeen lagu qabto garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho oo laga wareejiyo fagaaraha Daljirka Daahsoon, balse taasi ay ka biidiideen mucaaradku. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in dalabkaasi looga gon lahaa in la helo fursad lagu xaqiijin karo habraacyada xakameynta COVID-19, balse ay hadda ogolaatay in banaanbax uu ka dhaco Daljirka Daahsoon maadaama ay mucaaradku diideen in goobta banaanbaxa laga bedelo Taalada Daljirka Daahsoon. War-saxaafeedka ka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ayaa u qornaa sida tan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadoo tixgelinaysa geedi socodka dimuqraadiyadda, qabsoomidda doorashooyinka qaranka iyo ilaalinta heshiisyadii mucaaradka, waxay u ogolaatay mucaaradka codsigoodii ahaa in mudaharaadkooda ay ku qabsadaan fagaaraha Daljirka Daahsoon, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Bilowgii xukuumaddu waxay u soo jeedisay mucaaradka in mudaharaadkooda ay ku qabsadaan garoonka Injineer Yariisow Stadium si loo xaqiijiyo habraacyada xakameynta COVID-19 ee waajibka ah, laakiin markii mucaaradku ku adkaysteen fagaaraha Daljirka Daahsoon, xukuumaddu iyadoo tixgelinaysa heshiisyadii la wada gaaray waxay ogolaatay dalabkii mucaaradka. Ugu dambeyn xukuumaddu waxa ay fartay qabanqaabayaasha mudaharaadka iyo dibadbaxayaasha soo qaadashada afxirka iyo kala fogaanshaha. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli shalay guddiyada qabanqaabada banaanbaxa Sabtida ee ka kala socday dowladda iyo mucaaradka shir ay ku yeesheen hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, balse markii dambe ay soo faragelisay xukuumadda Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheen Hanad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta mar kale yeelanaya kulan lagu dhammaystirayo heshiisyadii ay horay u gaareen. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta markan lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay kulan ku yeeshaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midowda musharaxiinta, kaas oo qayb ka ah in lagu dhammaystiro khilaafkii u dhexeeyey dowladda iyo mucaaradka. Kulankan ayay labada dhinac ay ku heshiiyeen in laysugu yimaado 4ta bisha Maaj oo ah Khamiista maanta, kadib markii 1dii bishan ra'iisul wasaaraha iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ay shir ku yeesheen hotel u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaa waxaa ka soo baxay in lagu heshiiyo maalinta uu dhacayo bannaanbaxa mucaaradka ay dhiganayaan, iyada oona guddi labada dhinac ah loo saaray bannaanbaxaas. Shirka maanta ayaa la sheegay in looga hadli doono dhammaystirka muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii xal waara looga gaari lahaa caqabadaha hortaagan geeda socodka arrimaha doorashada Soomaaliya. Sidoo kale xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ayaa weli wada dadaalla ay ku qancinayaan dhinacyada inay isku fahmaan ama ay xal ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka. Beesha caalamka ayaa marar badan sheegtay in xal u helidda xiisadda ka taagan siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto dhammaystirka heshiiskii madaxda dalka ay ku gaareen 17kii Sebteembar 2020 ee lagu faahfaahiyey hannaanka doorashada. Madaxda maanta kulmaya ayaa la filayaa in war-saxaafadeedyo ay ka soo saaraan shirkooda oo qayb ka noqonaysa heshiisyadii maalmahan labada dhinac ay ku heshiiyeen magaalada Muqdisho.
War qoraal ah oo ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa looga hadlay isticmaalka lacagta $50 oo maalmihii ugu dambeeyey laga diidayay magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah dalka. Ganacsatada iyo sariflayaasha ayaa ku micneeyey diidmadooda inay suuqa soo galeen lacago $50 ah oo la been abuuray ama aan shaqaynaynin. Qoraalka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu faray bangiyada, xawaaladaha iyo ganacsatada kale inay socodsiiyaan lacagta $50 iyada oo laga feejignaanayo lacag walba oo been abuur ah. Jubbaland ayaa sheegtay in dad badan ay u geeriyoodeen abaaro baahsan oo ka jira deegaano ka tirsan Jubbada Dhexe, sida uu ku waramayo Cabdimajiid Cabbaas Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe Haajir Bile Sugaal ayaa ka hadlay abaaraha xooggan ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Haajir Bile Sugaal ayaa waxa uu sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe xilligan ay ka jirto abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada deegaanadaasi. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadkii ugu badnaa ay xilligan u hayaameen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu sheegay in ku dhowaad dad tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 11 qofood ay u geeriyoodeen saameynta abaarta halkaasi ka jirta awgeed.
Abaaro ba'an oo ka jira gobolka Jubbada Dhexe, sidaad u ogsid, gobolka abaar ba'an baa ka jirto. Macluumaadkiisa waad ogtihiin oo gobolku waa gobol dhammaantii ay Shabaab gacanta ku hayaan. Wuxuu kaga duwan yahay gobollada kale, culays badan oo dhinacyada ku saabsan baa yaa saaran. Dadku waxay u kala hayaameen wixii carari kare socon jiray gobolladii deriska lahaa ama Jubbada Hoose, Shabeellada Dhexe, meelo badan bay u qaxeen, laakiin dadku ma wada qaxi karo, ummadan baa dalkii yaa ku hartay. Waxaana loo soo sheegahayaa oon akhbaartu helaynaa dunyo badanna inay dhinteen oo ilooda u badan tahay, ilaa degmooyinkiisa kala duwanna dad markii la isku qiyaaso 11 dhan ayaa iyadana ku dhimatay, yaa ku dhintay.
Hadalka guddoomiyaha ayaa waxa uu imaanayaa xilli degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo laga soo sheegayo in ay ka jirto abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada halkaasi ku nool. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wararka gudaha ayaa dhegaysateen, markana caalamka. Ammaanka xarunta baarlamaanka dalka Maraykanka ee loo yaqaano US Capitol ayaa aada loo adkeeyey kadib markii la helay warar sheegaya in Khamiista maanta ah xoog lagu soo geli karo, sida ay sheegeen booliska dalkaasi. Tallaabadan ayaa ka dhalatay kadib markii ay sirdoonka Maraykanka ka war heleen hanjabaad ka timid urur hubaysan, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliska. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan khatar kasta oo ka dhana xubnaha Koongareeska ku imaada. Golaha wakiilada ee Maraykanka ayaa baajiyey kulan uu maanta lahaa kadib markii lagu wargeliyey khatarta jirta. Xukuumadda Burkina Faso ayaa sheegtay in haweeney xaamilo ah oo ay la socdeen seygeedii iyo haween kale uu qabsaday miino dhulka lagu aaso waqooyiga waddankaasi. Dadkan ayaa saarnaa gaari nooca gurmadka degdega ah ee ambalas, Waxaana ay marayeen soodinta Maali ay la wadaagto Burkina Faso. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, inkastoo deegaanka qaraxa ka dhacay ay ka dhaqdhaqaaqaan kooxo argagixiso ah oo dowladda dagaal kula jirta.